Waxaa isi soo taraya dadaalada dhaqangelinta damaca madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan doonistiisa ah in dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza gebi ahaanba laga barakaciyo halkaas, isagoo habeennimadii xalay hay sheegay in Maraykanku uu la wareegi doono Gaza, taa beddelkeedna shacabka Falastiiniyiinta ah loo rarayo waxa uu ku tilmaamay goob nabdoon oo ammaan ah kana baxsan dhulka dagaaladu aafeeyeen. Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan iyo waxa laga qoray waxaa iskuulka soo duuday oo halkan inooga soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site.
Trump ayaa hadalkan sheegay xilli xalay uu kusoo dhaweeyay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ay horey amar ugu bixisay in lasoo xiro haddii uu socdaal ku tago dalalka caalamka. Waxaana uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu ku casuumo Aqalka Cad tan iyo markii uu la wareegay xilka madaxtinimo ee waddanka Mareykanka. Waxa uu si aada u xoojiyey baaqiisa ah in dadka reer Gaza loo raro dalalka kale ee Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun si dib u dhis loogu sameeyo marinka Gaza oo ay muddo ku dhow 15 bilood ka socdeen dagaallo qaraar, iyadoona soo jeedinta Trump ay diideen dadka Falastiiniyiinta ah iyo wadamada uu qorsheynayay inay dib u dejinta u sameeyaan dadka reer Gaza. Trump ayaa arrinta ku aadan qorshahan soo jeediyey bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo, isaga oo sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, in uu doonayo in wadamada Masar iyo Urdun ay qaataan islamarkaana dib u dejin u sameeyaan barakacayaal badan oo Falastiiniyiin ah, taasi oo qayb ka ah dadaalada waxa uu ugu yeeray in lagu nadiifiyo Gaza. Trump oo ka hadlayay dib u dhiska Gaza ayaa warbaahinta ku yiri: "Waxay ila tahay inay helaan dhul wanaagsan, cusub oo qurux badan. Waxaan heli doonaa dad lacago ku bixiya si loo dhiso loona qurxiyo, loogana dhigo meel la degi karo islamarkaana guryo ah." Madaxweyne Donald Trump ayaa mar uu ka hadlayay duminta Gaza waxa uu duldhigay dhowr su-aalood, kuwaasi oo u muuqday kuwa quus uu ku gelinayay dadka Falastiiniyiinta ah ee weli rajada ka qaba ku noolaanshiyaha dhulkooda, isaga oo yidhi: "Waqti xaadirkan ma haystaan ikhtiyaar aan ka ahayn inay baxaan. Xaggee kusoo laaban doonaan? Waa Qazadee? Ma jiro dhismay halkan ka taagan." Sida laga soo xigtay lawreedka, Trump waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ah in dib loo dhisi karo Gaza, halkaasi oo burbur weyn uu soo gaaray intii uu socday dagaalka. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu burburin doono haraaga hubka aan weli qarxin iyo dhismayaasha burburay, iyadoona halkaa laga abuuri doono, waa sida hadalka uu dhigay, horumar dhaqaale, islamarkaana la siin doono shaqooyin iyo guryo aan xadidnayn dadka deegaanka. Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu dib u horumarin doono dhulkaas kadib marka Falastiiniyiinta la dejiyo meelo kale oo uu ka dhigi doono meel ay ku noolaan lahaayeen dadka ku nool adduunka oo dhan oo ay ku jiraan Falastiiniyiinta. Ma uusan bixin wax tafaasiil ah oo ku saabsan awoodda Maraykanku uu isticmaali doono in uu ku qaato dhulka Gaza iyo sida loo maareyn doono horumarintiisaba. Dhinaca kalena, horaantii bishan wadamada Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale wadamada ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan ay si wadajir ah u soo saareen waxay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen qorshe kasta oo muujinaya ama soo jeedinaya in dadka Falastiiniyiinta ah laga raro dhulalkooda Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto, islamarkaana loo barakiciyo meelo kale. Wadamada xulafada la ah Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa uga digay Trump in dadka Falastiiniyiinta ah oo laga raro Gaza ay khatar weyn gelinayso xasiloonida iyo nabadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay sababi karto in ay ballaariso colaadaha iyo in ay wiiqdo dadaalka wakhtiga dheer ay wadeen Maraykanka iyo xulafadiisa, kaasi oo ah in la helo xalka laba dowladood. Inkastoo Trump qorshahan uu wato, haddana dalal badan ayaa kasoo horjeestay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa si kulul uga jawaabtay hadalka Trump, iyada oo xustay in ay ku baaqday helitaanka dowlad madaxa bannaan oo Falastiin ay yeelato, taasi oo ah mowqif adag oo aan ka leexleexad lahayn. Sacuudiga ayaa Maraykanka kala xaajootay heshiis diblomaasiyadeed kaasi oo ay ku aqoonsanayso Israa'iil, islamarkaana ay qayb ka tahay heshiis amni iyo shuruudo kale. Waajibka bulshada caalamka maanta waa inay ka shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa dhibaatada bini'aadantinimo ee ay ku sugan yihiin dadka reer Falastiin, kuwaasi oo ay ka go'an tahay in ay ku noolaadaan dhulkooda.
ayna helaan xuquuqdooda si aan ka leexleexad lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka Sacuudiga. Weli Trump waxa uu ku adkeysanayaa in Falastiiniyiintu aysan haysan wax kale oo aan ka ahayn inay ka tagaan waxa uu ugu yeeray qashinka weyn ee Gaza, waxaana uu sheegay in gacanyareyaashiisa sare ay ku tilmaameen in muddo 3 ilaa 5 sano ah in dib loogu dhisi karo dhulkii ay dagaaladu ka dhaceen, sida ku xusan heshiiska xabajoojinta ee ku-meel gaarka ah. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo boqorka Jordan Boqor Cabdalaha Labaad ayaa ku gacan seeray baaqyadii Trump ee ahaa in dib u dejin loo sameeyo Falastiiniyiinta. Laakiin Trump waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in Masar iyo Jordan iyo weliba sidoo kale dalal kale uusan magacaabin ay ugu dambeyntii ka heshiin doonaan in ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ah ee laga rari doono marinka Gaza. Sidoo kale, Trump waxa uu sheegay in uusan meesha ka saaraynin, waa sida uu hadalka u dhigay, in dhulka Falastiiniyiinta la geyn doono ciidamada Mareykanka si ay u taageeraan dib u dhiska Gaza, waxaana uu saadaaliyey lahaanshiyaha muddo dheer ee Mareykanka iyo dib u dhiska Gaza. Soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee barakicinta Gaza ayaa waxaa ka falceliyey Senator Chris Murphy oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, waxaana uu yidhi waxa uu rabaa in Mareykanku uu ku duulo Gaza, duulaankaas oo galaafanaya nolosha kumanaan Mareykan ah iyo in Bariga Dhexe dib uu ugu laabto 20 sane oo kale oo dagaal ah. Taasi waa mid xanuun leh. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto South Carolina, ayna saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Trump. Taasi waa mid xanuun leh. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto South Carolina, ayna saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Trump, waxaana uu yidhi waan arki doonaa waxa ay saaxiibadan Carbeed ka yiraahdaan arrintaas, isaga oo hadalkiisa sii raaciyey waxaan u malaynayaa in inta badan dadka reer Carolina ay u badan tahay in aysan ku faraxsanayn in Mareykanku uu la wareego Gaza. Waxaan u malaynayaa in ay taasi dhibaato tahay, laakiin waxaan ku eegi doonaa maskax furan. Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo ay wadahadallada ku aadan heshiiska xabajoojinta ahi ay sii kordhayaan toddobaadkan, islamarkaana la ballan qaadayo kordhinta gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska si loo caawiyo dadka Gaza oo kasoo kabanaya in ka badan 15 bilood oo colaad iyo dagaalo ba'an ay ku jireen. Hadda Trump waxa uu rabaa inuu ku dhowaad 1.8 milyan oo qof uu ku qalqaaliyo in ay ka baxaan dhulkii ay dhiigooda u daadiyeen ahna guryahoodii, kadibna uu la wareego waddankiisa Mareykanka.